Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kooxda Danab, ay dileen in ka badan 25 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saddex horjooge sare inta lagu guda jiray howlgalkii militari ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa dhacay habeennimadii Axadda 8-da Juun ee 2025-ka, waxa uuna ka dhacay tuulada Gaalware oo ku dhow 4 kiiloomitir bari Sabiid iyo Caanoole, meelaha ay ka dhacaan dagaallo joogto ah oo u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in ciidamadu ay qabteen hub fara badan inta lagu guda jiray weerarka oo ay ku jiraan lix qoryaha BKM-ka, labo RPG ah iyo 17 qoryaha AK-47 ah. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay kordhisay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab bilooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya.